Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aanu la yeelanayno wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed. Mudane wasiir, waa kusoo dhaweynaya anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedii hortay.
Waan dhowahay Faiza, aad baad u mahadsan tihiin fadhigan adigu yeedheen waraysiga.
Waraysigeena gaarka ama barnaamijkeenu waxaan kaga hadli doonaa si guud biyogelinta ee deegaanka. Dhowaan waxaad tagteen kormeer aad kusoo indhaydhaynayseen ama aad kusoo ogaanayseen xaaladda biyogelinta, sidoo kale sida ay biyaha u helaan goobo kamida deegaanka. Bal kormeerkaasi maxaad kusoo aragteen, maxaase caqabadoo jiray oo u baahan inuu xafiiskiinu xaliyo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley kormeerka aanu ku baxnay eenu maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada aan kusoo kormeeray wuxuu ahaa ujeeddadiisu inaan ugu kurgallo mashaariicda xafiiska biyuhu gacanta ku hayo oo u qeybsan biyogelimo magaalooyin la biyogelinayo iyo meelo tuulooyina, hafardhaamyo iyo dhaaman waaweyn oo kale oo la qodayo, ceelo la qodayo. Mashaariica noocaas ayay ahaayeen inaanu meesha ay marayaan iyo caqabadaha ka jira iyo sida caqabadaha lagu xallin lahaa inaanu ka howlgallo. Waxaa kaloo ujeeddadiisu ahayd deegaankeenna abaar ballaadhan baa ka jirta iyo biyo la'aan iyo roob la'aan baa ka jirta. Sanadka gobollada badankooda markii laga reebo labada gobol ee Faafan iyo City iyo gobolka Erar oo qayb ahaan ah markii laga reebo, inta kale wax roobab ahoo ku filani kama di'in. Sidaa darteed biyo la'aantu meel adag bay maraysaa, calaf la'aanta xooluhuna sida oo kale. Goobahan soo aragnay goobo waxay ahaayeen aad la yaab ule oo fariir ule bay ahaayeen xaaladda ka jirta. Ilabiyood fara badan oo jirayay oo gaabiyey baa jiray. Waxaa jiray kuwo iyaga laftoodu ay electromechanicalki iyo wixii bambiyadii iyo generatoradii soo tuurayay ay ka xumaadeen. Kuwaa laftooda inaan xaaladdaa guud ee dhibaatada ee shacabka ku habsatay inaanu kuurgallo oo wixii laga qaban karo ama laga bedeli karo inaanu samayno ayaanu u tagnay. Waxaanan ka bilownay gobolkan Faafan ayaan ka bilownay magaalada Qabri Bayax. Mashruuc mara ayaa jiro oo la yidhaahdo Dhurwaale Qabri Bayax Harta Sheekha. Mashruuca isagii waa mashruuc multi village project ah oo tuulooyin badan waraabiya, magaalada waraabiya, Harta Sheekh buu waraabiya, tuulooyin kaloo ku xeeran magaalada Qabri Bayax buu waraabiya. Mashruuca maamulkiisa kulley dhaliilaa ka jiray, maamulkana waan isla qiimeynay. Waxaan aragnay in habsami socodkii loo baahnaa inuuna ku soconin. Wixii laga sixi karayay baan hadda ka saxnay, qaabna waan isula qaadanay ay biyaha ku cabi doonaan haddii aan la yidhaahdo magaalooyinka iyo tuulooyinkaasi. Markaan ka gudubnay waxaan u gudubnay magaalada, waxaan u gudubnay gobolka Jarar oo degmada Araarso. Degmada Araarso waxaa jirtaa inay biyogelin hore lahaan jirtay oo horey loo biyogeliyey, laakiin problemka ka jira magaalada Araarso wuxuu ahaa baybabka la soo geliyey laynka ka imanaya ceelka ee magaalada imanaya waa ilaa 15 kilomitr. 15-ka kilomitr qayb haaf ka mid ah ilaa 8 kilomitr ayaa tuubadii ku habboonayd ee saxda ahayd aan la gelinin. Tuubadaasaa markaa mar walbaba qarxi jirtay markay soo dallacaan biyahaba. Isla markii haddana maamulkii degmadu ma ayna isku daynin ay tuubadii intay hagaajistaan ay sii wadaan, halkii bay ku daayeen. Markii dambena waxaa gubtay ama hoos u dhacay electromechanicalki wixii ku jira ama bamkiiba hoos u dhacay. Hagaajintii hadda markaa tiim baan u diray, tiimkaas hadda gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa maalmahan toddobaadkan gudihiisa inay magaalada Araarsa iyo ereyadeedu inay cabto. Waxaa kaloo jira ceel aan ka qodnay hadda qabalay ka tirsan ama goob ka tirsan degmada Araarso oo la yidhaha Golcaanood. Ceelkaasi xilli habboon buu kusoo hagaagay. Ceelkii 15 maalmood baanu ku qodnay, waa laga biyo gaadhay. Biyaha laga gaadhayna waa biyo ku filan weeyaan qabalayada iyo ereyadaas, waana biyo macaan weeyaan. Kaa markaa waxaan samaynay haddii aan la yidhaahdo inaanu si fiican aanu u qalabaynay oon electromechanicalkii aanu u geynay, marka haddana biyaha laga cabayo. Go'aan siyaasadeed cusub oonu qaadanay baa jiro dhinacaas adeeg bixinta oo ah in aan hadda kadib ceelkii la qodo aan afka laga xidhin. Hadda kahor waxaa dhici jirtay ceelka inta la qodo in bulshada loo qodo, biyaha la tuso, kadibna afka laga xidho. Deedna la yidhaha mashruuc kale ayuu noqon doonaa qalabkan bamka iyo kebalada iyo generatorada iyo wax biyaha lagaga soo saarayo. Waxaa mashruuc kale noqon kara waxaa la yidhaha post constructionka ama reservoirada iyo kaydadka loo dhisayo Iyo qaabkii kale looga cabi lahaa ee ballaadhnaa ee guud ee biyaha lagu geyn lahaa ee lagu qaybin lahaabaa noqon kara. Laakiin in mashruucii uu shaqeeyo ama ceelkii uu shaqeeyo oo uu bamkii biyaha soo tuuro oo generatorkii uu dul yaallo, in mashruuc kale laga dhigo mayna qurux badnaateen, bulshadu inay kasii cabtay ahayd. Marka hadda ceelka waa laga sii cabaya iyo ceelal kaloo badan oon iyaga laftooda ka qodnay deegaanka gudihiisa hadda. Marka haddana waxaan sii maray degmada Dhagax Buur baan u gudubnay oo ceelaan ka qodnay qabalaha Lebiga la yidhaahdo. Sida oo kale isagana ceelka waa laga cabayaa, electromechanicalkii baanu geynay, hadda bulshadu way ka cabaysaa. Muddo 15 maalmoodaan isagana ku qodnay, kaasna uu dhammaystiran yahay. Xaaladda goobtaan ka qodnayna goob aad bulshada ay uga fog tahay bay ahayd biyaha meeshay ka helaan, oo ilaa 15, 35 kilomitr bay u aroori jireen. Hadda maanta laakiin qabalayada iyo ereyada ku dhowba biyay haysataa, wayna ka cabayaan ceelkii. Waxaa kaloo jiray mashaariic kale oo iyadana degmada Dhagax Madow, sida dhaamkii weynaa ee degmada Dhagax Madow ama magaalada ku yaalay, kaa waxoogay caqabada ayaa ka jiray iyo cillad xagga farsamada. Sixitaankiisii bay hadda injineerada iyo tiimku ay ku jireen. Kii laftiisii waxaanu samaynay hadda inaanu kormeerkii iyo qiimeyntii aan samaynay kadib tiimkii dib u gelinay, haddana la saxayo, muddo yaroo koobanna uu ku dhammaystirmaya haddii la yidhaahdo, lana sugayo uun biyaha u horeeya inay galaan, kadibna testigiisii kaba dambaysta ahaa uu dhammaystirmi doono. Waxaanu marray markaa eriyada degmada Dhagax Madow iyo dushii la odhan jiray Sibi la odhan jiray oo oon aad u badan iyo haraad badan bulshada ku haysto. Tuulooyin badan baanu marray, xaaladda bulshadaanu u kurgallay, kadibna waxaanu gudubnay degmada Garab Garbaanu gudubnay. Degmada Garbo dhaam baa ka socday, dhaamkii ka socdayna waanu qiimaynay mashruuca isaga ah. Dhilaansi fara badan oo xagga qandaraaslaha ayaa ka jiray, dhilaansigaa ka jiray ama dibdhaca ka jiray. Qiimayntii aanu samaynay waxaanu isla qaadanay muddo bil ah inaan mashruuca kusoo gabagabayno dhaamka. Digniinihii la siiyey iyo tawahii lagu xallin lahaad oo dhanna waan isla qaadanay tiimkii meesha ka shaqaynayay, injineerada iyo consultancyga ahaa. Isagii laftiisiina wuu aqbalay qandaraaslihii inuu ku dhameeyo muddada bisha ah. Waxaa kaloo jira degmadan la yidhaahdo Garbo iyo eriyada Nogob ee ku xeeran oo idiliba wax ila biyoodahoo quman oo hadda ka hor lahayd ma jiro. Ceel la yidhaahdo qabalaha Heela Dheere baa ka qodnaa. Ceelkaa isagiihii waxa uu ahaa markaa ceel biyihiisu ay fiican yihiin oo biyo badan, laakiin waxoogay dhibku wuxuu ka jiray electromechanicalku ka jiray. Bamka saaraa buuna ahayn bamkii soo saari lahaa, ama 15, 18 meelaha in la saaray ahayd, 11 baa saaraa, maxaan ku dhahday, kilowaadkiisu. Marka bamka 11-ka ah inuu soo saaro reservoirkii ama kaydkii gaadhsiiyo dhib bay ku ahayd, mayna gaadhayn. Marka ceelka dushiisa ay galshooyin iyo meelo ay ka qoteen bulshadu. Marka muuqaalka markaad aragto waa muuqaal foolxun buu ahaa oo bulshaduna aad ugu dhiban tahay. Saa darteed tiim baan u diray iyagana. Tiimkaan u diray waa tiimkii dayactirka, iyagoo riigii servicekii wata, wayna dhammaystireen. Haddii la yidhaahdo waa laga cabayaa oo si fiican baa looga cabayaa. Ceelal kaloo waxaa jira iyadana aan qodayno, ceel la yidhahdo Dardheer meel ku yaalo qabalaha hoos yimaada Garbawn. Kii laftiisiina waxaan samaynay inaan dhammaystirnay, haddana furray, electromechanicalkii wixii u baahnaan aan gaarsiinay. Marka tusaale un baan intaa usoo qaadanaya, laakiin waxaan samaynay guud ahaan waxaan soo marray mashaariic kala duwan oo ku taala degmada Dhuxun, sida dhaamka Galasley oo isagu gabagaba ah oo hadda sugaya keliya un in la testgareeyo, roobku uu dao oo deedna biyo galaan. Waxaan soo marnay degmada Imey Bari oon mashruucii biyogelinta Imey Bari magaalada oo isagu noqonaya mashruuc ballaaran oo ay ku baxayso 92 milyan ilaa 3 milyan ay ku baxayso ayaan soo dhagax dhignay, si deg degana u bilaaban doona haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon iyadana gaadhnay oon qiimaynay mashruuc aad u ballaaran oo river intake ah ama biyaha laga qaadaya webiga oo lagu waraabin lahaa magaalada Raaso. Mashruuca isagii mashruuc soo socday 5 ilaa 6 sano soo socday buu ahaa. Mashruuc aad loo dayacay buu ahaa, mashruucan wax quman laga qabanin buu ahaa. Waxaana soo bilaabay systemkii hore ayaa soo bilaabay. Waxay ku bilaabeenna wuxuu ahaa isagoo oo wax daraasada iyo wax design ah iyo wax cilmiyahoo lagu bilaabay una jirin. Togaan biyo ka jiidaynaa magaalada Araarso 30 kilomitr jirta, tog ayaan gaadhsiin Raaso ayaan gaadhsiinaynaa la yidhi ayuun bay ahayd keliya. Mayna ahayn haba yaraatee wax ku dhisan muuna ahayn cilmi ama wax idea ka dambayso saxi mayna jirin. Biyaha la geynayaa keliya yahay amar un bay ahayd. Madaxweynihii hore ee waddanka markaa joogay ee Cabdiiley ayaa wuxuu sameeyey amarka bixiyey halkaa la gaadhsiiyo. Wax design ahoo loo sameeyeyna ma jirin. Saa darteed ba markii ay xukuumaddii hore meesha ay ka baxday ee xukuumadda cusub ay timid, la isku dayay in dib loo design gareeyo oo daraasad loo sameeyo, hab la habeeyo. Intii markaa muddadaa shaqo badan baa laga qabtay, laakiin shaqadii ma ayna ahayn shaqo ku filan.
Hadda laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaanan u qaadanay muddo kooban oo 100 ilaa 150 maalmooda inaan ku dhammaystirno mashruuca isaga ah. Qiimayntii aan samaynina dhinacyada maaragtay river intake ama biyaha meesha laga soo qaadayo toga ee lagaga soo, maxaan ku rahdaa, mashiinka iyo waxaan lagu rakibayo, meelaha ugu daran bay ahaayeen. Distribution lineska magaalada gudaheeda iyo pipeline-ka oo kan weyne, maxaan ku rahdaa, la isku dherjiyay, la aasin oo aan la gelinin goobtii, waxyaabaha noocaasa problem ahaa. Waxaanan aragnay markaa inay dhibka ay qabaan tiimasha meesha ka shaqaynaya ee ama injineerkii xafiiska biyaha noqdo ama wakaaladii ama shirkaddii Water Works Enterprise-ka ahayd ee qodaalka ceelasha dhaadheer qodaysay ee deegaanka ha noqoto tiimkoodii iyo tiimkii injineeradii laftoodu design enterprise-ka ka socday, saddexduba waxay ahaayeen dad aan ku habboonayn mashruuca isagii. Mashruuc wuxuu ahaa aan sidii ku habboonaa loo qaban loogana warbixinin. Xogtii markaan xafiiska tegay iga soo gaadhaysa ee iga timid iyo xogtaan meesha ugu tegay labay kala ahaayeen. Saa darteed tallaabo waxaan qaadnay oon hadda amarnay in la bedelo tiimka meesha ku qoran si u dhan yahay saddexda xafiis kaga qoranba, dad quman oo lahaansho leh oo injineera ah oo tayo leh oo aqoon iyo khibrad u leh waxan in aan geyno si degdega, shaqadana degdeg loo dhaqaajiyo. Waxaa kaloo iyadana jira inaanu soo marnay degmooyinka Baaqoro iyo Beercaano, iyaga laftoodana aan indhaindhaynay waxay ka cabaan iyo sistamyadii ay ku cabi jireen, iyada oo Abaaqorow system hore oo biyogelin ahoo fogaa oo waayo hore laga biyogeliya uu jiray. Inkastoo degmadu ay tahay degmo aad u dadaal badan oo maamulkeedu uu dadaalaya xagga biyaha waraabinta bulshada ay waraabinayaan, oo iyaga miisaaniyadooda wixii dayactira ay ka samaysanayaan, iskuna dayeen inay kayd cusub xitaa laftooda ay kusoo biiriyaan kaydadkoodii hore. Marka waa degmooyinka aan soo marnay degmooyinka ugu fiicnaa weeyaan xagga adeega bulshada ee dhinaca biyaha ah marka degmada Baaqor aad fiiriso. Waxaa kaloo iyadana jiray degmadan Beercaano aan soo marnay. Degmada Beercaano lafteedu waxay ahayd degmo u baahan biyogelin u baahan, mar horena la design gareeyey, river intake-gana wax laga sameeyey, maxaan ku rahdaa, goobtii uu ka soo qaadi lahaa, maadaama areada markaa webigu uu fluctuation sameeyo ama uu meelo badan uu kaco oo kolla uu ka leexdo meesha, kolla uu soo leexanayo, waxa uu qaaday qaybtii river intake ayuu qaaday ama goobtii biyaha lagaga soo qaadayey ee mashiinada iyo wax ka qodnaayeen systemku uu yaalay buu qaaday. Kadibna mashruucii sanadka uu qorshaysnaa halkaa waxay qasab noqotay in dib daraasad loogu sameeyo oo redesigning la sameeyo, deedna dib uu yar dhaco oo halkii aan hadda mashruuca iibkiisa iyo hawlihiisa ka bilaabi lahayn dib dhac baa ku imanaya, maadaama oo wixii kolka hore daraasada lagu sameeyey, designka lagu sameeyey uu meesha ka baxay. Kadib inaan dib u design garayno. Waxaa kaloon iyadana xafiis ahaan marka management committee aan isla qaadanay inaanu dib u daraasayno bal in laga heli karo underground water, in la heli karo biyo hoosta ku jira dhulka in la heli karo Beer Caano, inaan ka tijaabino inta daraasad ku samayno intaan river intake daraasadiisu ayna dhammaanin kan inaan samayno. Kaa hadda markaa helno biyo ku habboon oo ay dadku cabbi karaan oo undergroundiga ah, inaan kaa markaa ku kaaftoono biyogelinta halkaa uga samayno magaalada. Haddii marka ay dhacdo in halkaa biyo laga waayo ama biyuhu noqdaan biyo milixa ama biyo qadhar ay noqdaan, inaanu ku soconno markaa designkan iyo daraasadii aanu wadnee ee toga ee webiga laga soo jiidayay, taa inaan samaynaan warka iyada lafteeda ayaanu qaadanay.
Aad baad umahadsantahay. Marka laga soo tago Raaso aad noo sheegtay in cilad farsamo ay jirto markii hore aan designkeedii aan la diyaarinin, si guud deegaanka intii aad kormeerka biyogelinta aad ku guda jirteen oo kale, ma jirtaa mashruucyo biyogelin oo faylgaroobay ood rabtaan inaad dib u habaysaan, amase kormeerkiina gudihiisa ma ku dhex jiraan qorshihii sanadkan aad dhigateen ee biyogelinta, mise waxay ahayd kormeer aad kusoo eegaysa uun shaqadu halka ay socoto?
Aad baad mahadsan tahay, Faiza. Mashaariic badan oo faylgarowday baa jirta oo la bilaabay sanado badan ka hor. Haddaan tusaale soo qaato mashruucan Qabri Dahar, Dalaad, Kabtinaag, Laasdhankayre, mashruuca la yidhahdaa ka mid ah. Mashruucaas oo mashruuc multi project village ah, multi village project ah. Multi village projectiga intaa la eg ee ilaa 8 ilaa 10 qabalay ayuu waraabin lahaa. Lacag aad u badan oo horena way ku baxday, inta dambena lacago badan baa loo qabtay. Marka mashruucaasi ma ahaanin mashruuc sahlan, ma ahaanin markaad fiiriso baaxadda uu leeyahay, laakiin mashruuc shaqa ka socota ma ahan hadda. Horey berigii hore waxaa loogu bilaabay design la'aan iyo daraasad la'aan baa la bilaabay. Waddadan weynee laamida baanu garab qaadsiin baa la yidhi tuubo, waxaanan gaadhsiinaynaa qabalayada. Wax daraasana lama samayn, wax designana lama samayn. Saa darteed buu markaa kolkii hore fail garoobay. Xukuumaddu waxay isku dayday markaa in dib loo design gareeyo oo loo habeeyo oo wixii loo dib loo boardka looga jafo.
Arrintii la sameeyey, shirkad baa markaa markii dambe qandaraaskii, maxaan ku dhahday, ku guulaysato oo qaadatay. Shirkaddii qaadatay waxay ahayd shirkad la yidhaha Planet la yidhahday ahayd ama Planti la yidhahday ahayd. Shirkadda Planti la yidhaahdo ee qaadatay qandaraaska, dhismihii iyo hawlihii ay gashay muddo 2 sano iyo badh ah ama ilaa 3 sanoba ku dhow ayay gacanta ku haysaa. Waxaana ilaa hadda uu marayaa 22% buu marayaa, percent buu marayaa. Hadda aanu tagnayna wax shaqo oo haba yaraatee ka socotay, walow single activityna ha noqday, ma jirin. Waashmaanaa joogay meesha. Taa marka waxaanu isla qaadanay inaan dib u daraasayno wixii ay qabteen iyo waxa ka dhiman iyo costigii baxay iyo waxa dhiman, deedna halkaa iyada aanu ku xisaabtanno shirkadda iyo ciddii kolbaa hawshan xidhiidh la leh inaanu la samayno. Haba yaraatee, maxaan ku raday, sii wadkii nooca ahaa ee la odhanayay uun haska sii socdo inuuna suuro gelaynin, laakiin shirkadda iyo qoladan iyaga laftoodu designka inaanu isla qiimayno oonu qiimaynta aanu qiimaynayna wixii ka soo baxa deedna ku go'aan qaadano yaanu isla qaadanay. Hadda waxaa kaloo jira mashruuc weyn oo isna la yidhaahdo Nagaad Weyne Face Concrete maxaa dam la yidhaahdo. Waa dam weyn weeyaan oo meesha qabala ku hoos ku yaala, Dhoobo Weyn hoos yimaada oo qabalaha Nagaad Weyne ku yaala ayaa jira. Waa mashruuc aada u weyn, 16 milyan oo meter cube wax ka badan buu qaadaya dhaamku. Areadaas oo dhan buu biyo u noqon karaa. Laakiin mashruuca isagiihii waxaa la bilaabay ka hor systemka, isbeddelkii systemka ayaa la bilaabay, waxaana uu qaatay muddo dheer buu qaatay. Sidii aan kuu sheegayeyna design iyo daraasad midna ma lahayn. Kadib markii systemku isbedelay baa daraasad iyo design loo sameeyey, shaqadii baa la bilaabay. Waxaa la isku dayay markaa in wax laga qabto. Marka shirkaddii qaadatay oo la odhanaya Horusocod Construction Enterprise la yidhaahdo, waxoogay waxaad moodaa mashruucii inay la jiitantay oo sidii loo baahnaa ayna u dhammaystirin. 85% buu maraya mashruucu, laakiin waxyaalo badan oo activity u harsan, kuwaana loo baahan yahay deg deg in loo sameeyo. Marka taa lafteeda inaan qandaraaslaha iyo shirkaddii consultancyga ahayd oo design enterprise-ka ah iyo xafiiskanagu inaan xisaabtanno, dibna isugu nimaadno wixii aan meesha kusoo aragnay iyo wixii markii hore ay ku report garaynayeen ee caqabadaha ka dhiganayeen inuuna meesha jirin baanu soo aragnay. Caqabadii markii hore ay challenge nagaga dhigayna lahayn caqabada noocaasaa jira ee annagu halkan joogna, deedna aanu waxaana kaga jawaabnaba. Maxaa yeelay injineerada halkaa joogay iyo dadka halkaa joogaay waxay kusoo report garaynayaan iyo waxaad soo aragtaa mararka qaarkood kala labay noqonayaan. Inkastoo projectyo badan oon waxay ka soo warbixinayeen injineeradu iyo waxaanu aragnaa isku mid yihiin ay jiraan, haddana laakiin kaasoo kale sax ma ahayn reportiga laga keenayo iyo qaabka uu socdaay. Qandaraasluhu waxa uu ku cabanayo iyo waxaan soo aragnay wax isla mayna ahayn. Saa darteed in muddo yaroo kooban mashruuca lagu dhammaystiro, haddii uu awood u leeyahay inuu dhammaystiro, uu sii wadi karo, isla aragno inuu wadi karo, inaanu go ahead inaanu muddo yaroo kooban u qabano, daba istaagno. Haddii kalena qaabkii kale aan go'aan uga qaadan lahayn inaan samayno isagana. Marka mashaariicda noocaas oo kale ayaa jirta oo iyada lafteedu u baahan tallaabo ka qaad degdega u baahan baa jirta.
Aad baad umahadsantahay. Si guud markaynu u eegno biyogelinta deegaanka oo kale, ka xafiis ahaan qorshaha idinka idiin yaalla, inagoo usoo noqon doona biyogelinta magaalada Jigjiga, 5ta sane ee soo socota iyo ama 10ka sane ee soo socda, deegaanka biyogelin nooceeyuu heli doonaa ama xaaladda ay biyaha ku helayaan say noqon doontaa?
Aad baad mahadsan tahay. Kolley horta deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaan aan laga shaqaynin hadda ka hor. Suu u dhan yahay deegaanku adeegyadii ay ummaddu u baahnayd, bulsho u baahnayd, deegaan helay ma ahayn. Waxa uu helayay yani deegaanada waxa lagu horumariyaa waa laba miisaaniyadood weeyaan: miisaaniyadda heer deegaan ee deegaankaasi uu ku helo subsidiga iyo dakhligiisa uu ku helo, iyo miisaaniyadda federaalka ama dowladda federaalku ay kaga fuliso mashaariicda waaweyn ee mega projectska ay kaga fuliso. Deegaanka Soomaalida labada midna nasiib uma helin. Lacagtii yarayd ee usoo dhacaysay ee dowladda federaalku waxay leedahay miisaaniyad ay qaybiso, 30% bay waxay u qaybisaa deegaanada, 70%na miisaaniyadda guud ee waddanku heer federaal buu ku hadhaa oo wasaaradaha heer federaal baa fuliya. Meelahay ka fulinayaanna waa deegaanada dalka uun. Ile federaal cirka iyo ma jiro, waa dhulka unbaa federaal ah. Federaalka la sheegayay iyo deegaanada isu tegay waa dhul weeyaan. Marka miisaaniyadda 70-ka percent ah ee 30kii sano ama 27kii sano ee tagtay laga shaqaynayay ee meele laga fulinayay, deegaanka Soomaalida nasiib uma helin. Marka dowladda federaalku kuma ayna lahayn wax door ah oo quman 27kii sane ee tegey deegaanka Soomaalida biyo la garan karo oo quman oo mashaariic waaweyn oo biyo ay ka fulisay ma jirin, kuwa caafimaad ay ka fulisay waaweyn ma jirin, kuwa maxaan ku rahday waxbarasho ay ka fuliso waaweyn ma jirin. Keliya waxaa jira labadan mashruuc ee maxaan Jigjiga University iyo Qabridahar University oo iyaga laftoodu dhaliilahoodu aad u badan yihiin, oo iyaga laftoodu labada mashruuc ama labada jaamacadood oo ay dhaliilahoodu aad u badan yihiin ayaa jira. Wax haba yaraatee jidadahoo laga fuliyey waddanka ma aynay jirin. Hadda 3dan sane isbeddelka ayaad arkaysaa jidad fara badan oo hadda deegaanka ka socda, oo markaad fiiriso meel walbaba jidku hadda uu marayo. Gobolkii Nogob ee lamagalaanka ahaan jiray iyo eriyadaas Erar dee waad arkaysaa inta jid ee ka socda. Baabili buu ka bilaabanaya, wuxuu marayaa Fiiq buu marayaa, ilaa Imey Beri buu tegayaa. Wuxuu ka bilaabanayaa Dhagaxluu ka bilaabanaya, Goljan mari, Dhagax Madow, Sagag, Garbo, ilaa Dhuxun buu kaga dhacaya. Waxaa imanaysa mid kasoo bilaabanaysa meesha la yidhaahdo Fiiq oo soo galaysa maxaan ku rahda Sagag imanaysa oo Yoxoob intay soo marto. Waxaa jirta mid iyaduna ka bixi doonta haddii la Dhagax Buur ila Dhagax Madow ku xidhaysa. Waxaa jira mid Dhagax Qabridahar ka baxaysa oo Wardheer ku xidhaysa hadda socota. Waxaa jira mid Goday ka baxaysa oo Qalaafa, Feerfeer, Mustaxiil tegaysa. Waxaa jirta mid ka baxaysa Goday Hargeyla tegaysa. Waxaa jirta mid ka soo baxaysa Negayle, Filto, Boqol Maayo, Dolcada tegaysa. Waxaa jirta mid Jigjiga ka baxda oo tegaysa maxaan ku rahday intay sii marto Samakaab iyo Harmukaale, deedna wadadii Dirdhabiyo ay shacay isku xidhaysa la kaga dhacaysa, oo deegaanka Soomaalidu uu xagga iyo Shinile City uu iskaga xidhmi doono isagoo laami maraya oo maraya goob Soomaaliyeed oo keliya maraya oo aan maraynin wadadii dhexe deegaanada kale dhex maraysay, Hereeridii iyo Oromada dhex maraysay aan maraynin ayaa iman doonta. Wadooyin fara badan oo waxaa jira qorshaysan hadda oo ay ka mid yihiin wadooyinkan dhaadheer ee maxaan ku rahday halkan ka baxaya Qabri Bayax ilaa iyo Gaashaamo Wardheer baa ka mid a. Tu kaloo waxaa ka mid ah Qabridahar intay Dhagax Buur ka baxdo maraysa Awaare ilaa iyo maxaan ku rahday halkaana ka tegaysa Darnood iyo halkan. Waxaa kaloo ka mid a tan maxaan ku rahday Jigjiga intay ka baxda ilaa iyo Awbarka tegaysa. Kuwa fara badan oo waxaa qorshaysan oo hadda inay dowladda federaalku ay dhisto, deegaanku uu codsaday oo madaxweynuhu warqad qoray codsiya deedna laga aqbalo qorshaha lagu daray 10ka sane ayaa jira. Kuwaa horena waa kuwii la aqbalay deg deg looga soo jawaabay. Jigjiga bypass road baa ka mid aho 8 kilomitir ee hadda magaalada ku wareegaysa, taa lafteeda hadda wadan baa ka mid ah. Marka 3dan sano iyada isbeddel badan baa ka jira. Saa darteed waxaan leenahay hadda ka hor nasiib uma helin dowladda federaalku deegaanka Soomaalida inay wax ka fuliso, laakiin miisaaniyaddii yarayd ee deegaanka la siinayey ee 30%-ka miisaaniyadda deegaanada loo qaybinayo oo boqolkiiba in 10 wax ka yar ka ahayd, 30%-ka marka loo bedelo 100% loo bedelo, 10% wax ka yar lacagtaas ayaa inaga ina soo gaari jirtay. Lacagta iyadii waxay ku noqon jirtay generaaladii TPLF-ta iyo mas'uuliyiintii TPLF-ta dib ugu laaban jirtay. Wax deegaankeena ka geli jiray ma jirin. Wax yar oo dadka lagu qayb la yidhaahdo maxaan ku dhahday tadaaqeeye la yidhaahdo oo iyaga gacan yarayaal u ah waxoogay ay ku tuntaan ay maxaan ku dhahday ku qayilaan mooyaane, wax deegaanka hoos uga geli jiray haba yaraato miisaaniyadaasi oo la taaban karo maantaan odhan karno waxaasaa jira, dee mashruuc quman of sustainable project ma jiro. Saa darteed markaynu ka hadlayno deegaanka Soomaalida baahidiisa dhinaca biyaha, waa deegaan aan waxba laga soo qaban muddadii uu soo jiray. Saa darteed wax walba u baahan yahay, biyogelin kastuu u baahan yahay, heer magaala u baahan oo magaalo hadda biyaheedu way ka haqabtiran yihiin laleeyahay oo 3daa sana ka horreysa ma jirin. Hadda waxa keliya laga haqabtiray biyaha waxa weeyaan waa magaalada Goday oo 3dan sana hadda la qabtay. Waxaa kaloo biyogelintu ka socotaa oo hadda distribution iyo ballaarin loo sameeyey oo magaalada Qabridaaran soo maray hadda, oo iyada lafteeda aan rajaynayno inay biyaheedu ku filaadaan. Waxaa kaloo jira magaaladan maxaan ku rahday aan hadda soo dhagax dhignay Wardheer, aan hadda soo dhagax dhignay rabno inay biyo ay hesho. Waxaa kaloo jira Imey Beri aan soo dhagax dhignay. Awaaro oo kale hadda processka jira oo iyada lafteedana maalin dhow inaan dhagax dhignaan rabnaa, oo iyadana lafteedana waxaa laga fulinayaa barnaamijka la yidhahdo One Wash program baa laga fulin doonaa. Waxaa kaloo jira biyogelinta magaalada Jigjiga phases badan leh oona soo noqon doona haddii la yidhaahdo. Dhinaca magaalooyinka biyogelimaha laga samayn doonaay haddii la yidhaahdo, dee waxay noqon doonaa kolba miisaaniyaddeenu halka ina gaarsiiso, laakiin ma rajaynayo inaynu ka gaabin doono wixii bulshadu nooga baahnayd. Waxaan isku dayaynaa as much as possible sidii aan bulshada biyo u siin lahayn inaan samayno for the next 5 years or 10 years, haddii ay suuragal noqoto xisbigan talada haya iyo mas'uuliyiinta joogtaay inay sii joogaan ama rag la midaho iyagaa la midaho bedela halkay kasii wadeenna kasii wada ay yimaadaan meesha. Kama dhigna markaan leenahay 5ta sane ee soo socota iyo 10ka sane ee soo socda Xasan nin la yidhahdo, Xasan Daar nin la yidhahda xafiiska biyaha sii fadhinaya, kama dhigna. Next day baan ka tegi karaa anugu, laakiin waxaa iman karaa nin kaloo ila mida ama saan u fikiraya ama saan inaan uga shaqeeyo uga shaqaynaya rabo, isku hadaf aan nahay Ama isku fikir aan nahay oo isku vision aan nahay yaa iman kara, kadib sii qaadi kara shaqadan lafteeda oo sii wadi kara. Marka saa darteed waxaan leenahay for the coming 5 years or 10 years wax fara badan baa laga bedeli karaa bulshada Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna inay heli doontaan rajaynaa magaalooyinku biyo ku filan inay heli doonaan. Dhinaca miyiga waxaan isku dayeynaa meelo badan oo underground water la heli karo ama biyaha dhulka hoostiisa la heli karaa jira. Meelo waxaa jira aan lahaynba totally ba oo inta daraasado la sameeyey laga waayay. Qabaleeyo badan oo hadda aan ceelal ka qodnay baa jira oo ceelashii aan kasoo ay suuro geli waayeen, ama formationka dhulka oo aad u adag oo riyagu ayna jebin karayn ha noqoto, ama meesha oon biyaba lahayn ha noqote ay dhacdo. Taasna bedelkeedu wuxuu noqonayaa in dhaamam iyo hafardhaamyo iyo loo sameeyo ay noqonaysaa. Marka qorshe noocaasi wuu jiraa oo bulshada lagu gaarsiinayo biyo lagu gaarsiinayo, iyadoo problemka bulshadeena iyo qaabka ay u degan tahay uu saameynaya qaabka biyaha iyo adeega loo siin lahaa. Hadda deegaanada caalamka ama marka wadamada caalamka la fiiriyo ama deegaanada waddanka la fiiriyo, badankoodu waxaa jira meelo gooni ahoo ama developmental centers waxa la yidhaahdo ama goobo horumarineed dadku degan yihiin oo isugu tagaan baa jira. Kadibna halkaa adeega loogu wada geyn karo oo iyagoo badan oo mass people ahoo aad u fara badan la siin kara adeegii loogu talagalay, ama ha noqdo adeegaasi biyo, ama waddo ha noqdo, ama layr ha noqdo, ama ha noqdo waxbarasho iyo caafimaad iyo wixii la xidhiidhayay, halkaa lagu siin karo. Laakiin bulshadeennu bulsho reer guuraa weeyaan. Iyadoo reer guuraa haddana waxaa kusii biiray in dadyo fara badanoo qaab aan qurux badan u fikiraya inay jiraan, oo haddaad meel yar dhowr ka samayso, maxaan ku dhahday, qol aad ka samayso ama jiingada yar meel ka taagto, waxaa lagaaga dhigi doonaa center ama qabalay baa lagaaga dhigo, qabadimaad ku qaadan buu leeyahay. Kadib markaad qabadiga ku qaadatay center ay noqotana, goorna waxaad odhan doontaa degmo ka dhiga. Oo markaa nidaamkii degma, xanuunkii degmada iyo xumadii degmada yaad moodaa laba qoys oo waliba intay meel degto inay rabto inay meeshaa yar jiingadaa ka dhistay inay degmo ka dhigto mustaqbalka. Marka arrinta noocaasina waa arrin khaldan weeyaan, horumarkuna kuma gaarayo bulshadana, adeegna laguma siin karayo. Hadda inta maxaan ku deegaankeena Soomaalidu uu ka yahay Ethiopia, waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan afar marka loo qaybiyo deegaan waddanka Ethiopia, hal meel uu deegaanka Soomaalidu yahay. Ama haddaan si kale u dhigno, waa deegaanka koowaad ama labaad Ethiopia gudaheeda xaq dhul ahaan dadkeena ku nool. Marka haddaba haddii ay ku kala firdhaan oo ninba uu meel iska dego, adeegii biyahana la gaarsiin kara, ku kalena la gaarsiin kari maayo. Marka waxaa habboonaan lahayd qaab noolaanshaha ay dadkeena ugu nool yihiin dhulka inuu noqdo goobo inay kusoo ururaan magaalooyinka ama meelo santaro ahoo biyo laga siin karo ama wax laga siin karo ay noqdaan. Saa darteed haddii ay noqoto qof waliba intuu buur dego, cidla intuu dego, hadduu yidhaa dhaam iga qod ama biyogelin ii samee, dee resource intaa dhan oo waddanka dhan network lagu gaarsiiyo, water network lagu gaarsiiyo lama hayo. Waddan faqiir oo Afrikaynu nahay, resource hadda shidaalkii nooma soo bixin weli, waynu sugaynaa shidaalkii. Maalinka shidaalka aan gaadhnana dee suuragal noqon mayso waan u malinayaa inaan idhaahno qof walboo buur degay aan ku gaarsiino adeegii oo dhammaystiran aan ku gaarsiino. Marka qaab deganaanshahan ay dadku u degan yihiin, ay degan yihiin, maxaan ku rahdaay, dhulka ugu nool yihiin lafteeda caqabada ama dhibaato challenge ah. Waa goorna markii la yidhaha reer miyigii lama gaadhsiin after 10 years ama 5 years, taa lafteedu question bay noqon doontaayo. Waxaanu annagu gaadhsiinaynaay waa goobaheedee, goobo dadku ku nool yihiin ay isugu yimaadaan waa inay noqoto. Laakiin laba qoys oo bulsho oo meel deganba haddii la yidhaha dhaam ha loo qodo ama biyogelin ha loo sameeyo, dee suuragali mayso taasi. Resourcega hawshaa lagu samayn lahaa iyo awooddii iyo capacity-gii dee dowladaha waaweyn ee caalamka ayaan hayninba. Waddankan la yidhaahdo Australia waa waddan aad u ballaadhan weeyaan. Haddii la fiiriyo dadku meelahay ku nool yihiin waa meelo kooban weeyaan, inta kale waa dhir iyo sosooli iyo kaymo weeyaan. Cid intay ku baahday oo ninba tuulo intuu meel guri iska dhistay uu ku baahay ma jirto. Meelihii adeegga lagu siin jiray kusoo urureen. Waxaan u malaynayaa 25% bay kaga nool yihiin dhulkaba, 75% waa iska un cidlo weeyaan. Marka innaguna saas oo kale dhulkeenu cidlaha inoo noqdo, marka dadkeenu sii bataan, population bataan baa lagu sii durkii meelo kooban oo biyana laga heli karo, waxna looga samayn karo, adeegna lagu gaarsiin karo. Bulshadu inay degto siyaasad noocaasa aynu isticmaalaa qurux badnaan lahayn.
Aad baad u mahadsantahay. Haddaynu intaasi kaga nimaadno kormeerkii aad ku tagteen, aad kusoo eegeyseen geedi socodka biyogelinta deegaanka, waxaa ka jirtay abaar aada u daran, inkastoo goobo kamida deegaanka ay aada usii darnaayeen. Ka xafiiska biyaha ahaan idinku maxaa caawimadood bulshada gaadhsiiseen ama maxaa taageero ah oo idinka soo baxay, weliba idinkoo kaashanaya ama iskaashi samaynaya xafiiska khatarta masiibooyinka oo kale?
Kormeerkii aan meeshaan kusoo marray gobollada degmooyinkan kusoo marray mid aada qiimo ula buu ahaa. Markaan dhinaca naga fiirino, waxaan soo aragnay xaaladda xaqiiqada ee bulshada ku noosha.
Dadka annagu waxa ay ku nool yihiin iyo dhibaatada haysataan soo aragnay. Waxaana la yidhaahdaa warku aragtida lamid maaha. Haddii lagaaga soo warramo uun oodan dadka arag waxay ku nool yihiin, maskaxdaada waxaa ku jirayaay ma noqonayo real, xaqiiqa ma noqonayo, war buu noqonaya lagu warramay. Marka wixii naloo warramayey ee laga warramayey baanu indhaha soo saaray abaar ahaa iyo dhibaato ahaa iyo dadka tiifta ka muuqata iyo qaabka ay xaaladdu tahay oo dhan baanu soo aragnay. Saa darteed waxaa jiray goobo fara badan taageer aan ka bixinay oo ah ilabiyood wax yar u fadhiyey iyo farsamo la'aan u fadhiyey inaan soo maray oon tiimashii amarnay in dhammaan la wada furo ilabiyoodkaas, wixii qalabahee loo baahan yahay in la geeyo. Marka tiimam ilaa shan ah ama ilaa lix ah oo riigag wata ama service riigis wata ayaan u kala diray goob kasta oo biyuhu ka carqadaysan yihiin ama ceelku ka fadhiya inay soo furaan oo ay soo hagaajiyaan. Marka taa lafteedu waxa weeyaan waa caawintii koowaad ee xafiiska biyuhu uu sameeyo goobo fara badan. Wixii markaa qodaal ahaa ee ceelale la qodayana in la dedejiyo, sida oo kale ceelka inaan afka laga xidhin ee laga shaqaysiiyo oo bulshada halkaa oomani inay ka cabto. Marka gurmadka degdega in anagu xafiis ahaan gaadhsiinay kaasuu ahaa. Ta kale, xafiiska DRM-ka ama maaraynta khatarta masiibooyinka iyo xafiiska biyaha iyo xafiisaha kale bahwadaagta liihi, iyaga laftoodu had iyo jeer kulan bay leeyihiin, guddi wada jiray leeyihiin. Mararka qaarkoodna 15kii maalmoodba waxaa ay ku kulmayaan xafiiska madaxweynaha, madaxweynaha deegaanka ayaa hagaya. Hay-adaha bahwadaagta oo dhan baa loo yeedhayaa. Kadibna waxaa qorshayaal la qaatay sidii loo samayn lahaa biyo dhaamin loo samayn lahaa goobaha biyuhu ka fog yihiin, sidii loo samayn lahaa calafka xoolaha laftiisa meelihii haddii wax laga keeni kara la keeno, cunto ciddii u baahan ee cuntadii ka go'day deedna degdeg gurma degdeg oo cuntada u baahan in la sameeyo, nafaqaynta caruurta meelaha nafaqa darrada ku dhacday in la sameeyo. Qaab nooc qorshe noocaas ayaa la diyaariyey. Marka qorshaha noocaas yihina wuu hirgelayaa, bilowgiisii iyo madaxiisina wuu hirgalo. Gobolka Daawo waa laga howlgalay, calaf fara badan oo ilaa 20 baabuur ahoo waxaa la geeyey Goday laga qaaday. Waxaa kaloo la geeyey biyo dhaamin kalea la geeyey. Waxaa kaloo la sameeyey cunto wixii u baahnaa lafteeda waa la qaybiyo hay-adaha iyadoo la marayo iyo xafiisyada kala duwan. Marka waxaa jira markaas qorshe noocaas oo dhammaystiran oo xukuumaddu ay qaadatay oo ansixisay, oo shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay, maxaan ku dhahday, magaalada Goday yaa wuxuu ahaa ka jawaabidda baahiyaha dadka, maxaan ku dhaha, abaartu saamaysay. Kaasaana lagu ansixiyey 200 oo milyan oo bir in xagga u horeysa lagu howlgalo. Kadib haddii markaa deedna xaaladdu kasii dartana dib loo noqdo ay dowladdu wixii kale ay kusoo boortgarayso.
Bal waxaad iyada warbixin naga siisaa biyogelintii magaalada Jigjiga wejigiisa labaad.
Biyogelinta magaalada Jigjiga saddex weji bay lahayd. Wejiga koowaad waxaa la yidhaahdaa phase one bay yidhaahdaan. Waa wejigii lagu qoday ceelasha Waajiyeed ee lagu soo geliyey biyaha dhinaca Waaji ee koonfurta magaalada laga soo geliyey, iyo kan laga soo geliyey dhinaca meesha Feedhacad la yidhaahdo oo dhinaca waqooyiya. Marka waxaa ka muuqday dayac aad u fara badan baa ka muuqday xafiiska markaan imid. Dayacaa ka muuqday wuxuu la xidhiidhayay maamul xumo wuu la xidhiidhay. Waxaa kaloo la xidhiidhay ceelashii oo intay gaabiyeen oo biyihii ay gaabiyeen 8 sano aan la dayactirin. Waxaa weeyaan ceelku markuu muddo shaqeeyaba in la dayactiro, inta service la geeyo, la buufiyo oo dee ilihiisii dib loo furo si uu biyihii uu maxaan ku soo celiyo. Marka ceelashii baan hadda dayactiray. Ceelashaas waxaan u malaynayaa kii 8da litir ahaan jiray 4 litir buu noqday, kii 10ka ahaan jiray 5 buu noqday. Hadda dib markaan u dayactiray halkii bay ku noqdeen. Markaan ceelashii dib u dayactiray, kii 8 4ta litira 8 buu noqday, kii maxaan ku rahday 5 litir ahaana 10 litir buu noqday. Qaab noocaasaan labadii dhinacba ceelashii oo dhammaystiran u dayactiray. Waxaa kaloon iyadana dib u habaynay phase-kaa hore ceelashii magaalada laga waraabinayay laftooda, inkastoo inaan hadda dhammaystirayn. Ceelal hore waxaa jiray magaalada gudaheeda hareeraha ka qodan baa jiray oo toos ugu xidhnaa laynka magaalada ku xidhnaa baa jiray. Kuwaa lafteedana in lasoo kiciyo electromechanicalka wixii ka dhinaa la dhammaystiro lagana shaqaysiiyo. Qaabka ay wakaaladdu u shaqaynaysana bal calal aqal in la dardargeliyo oo la dareensiiyo iyagana inay mas-uul ka yihiin magaaladan biyo waraabkeeda, iyadoo xafiiska biyuhu markii horeba wakaaladda ku wareejiyey. Laakiin dhibka ugu faraha badani meeshuu ka yimid wakaaladda ahayd iyo maamulkeeda. Laakiin xafiiska biyuhuna markii uu wareejiyey kadib wuxuu sameeyey withdrawal buu sameeyey, kama daba tegin, mana dulmeerin, mana support garaynin. Waxoogay marka gaab u dhexeeyey baa jira wakaaladii iyo Xafiiska u dhexeeya baa jira. Tii haddii la qaaday oon meesha ka qaadnay, waxay noqotay markaa inaan dib u habayno biyo waraabintii magaalada. Waxaa kaloo jiray nidaamkii lagu waraabinayay dadka magaalada hareeraheeda. Magaalada qayb biyuhu gashan yihiin baa jira oo phase one-ka uu gaadhaa jira, ama xaafada yuuna gaadhin, xaafadana ha dhaafo, xaafada ha gaadho, saasoo kale ha noqdo. Laakiin waxaa jira complete area badan oo aad ama qabaliyo badan oo aan biyahan biyogelintan iyo qasabaduhuba gaadhinba. Waxaa jira rootooyin ama kaydad caagahoo yaalla oo ilaa 80 ah oo booyadaha ay leedahay xafiiska biyuhu leeyahay lagu dhaamin jiray oo dadka lagu waraabin jiray marka hore. Taa muddo ilaa 5-6 biloodaba way ka baxday, askari way ka baxday. Waxa rootooho biyo lagu shubi jiray iyo dadka masaakiinta oo cabbi jiray mayna jirin. Marka kormeerkii u horreeyeen samaynay, u horreeyeen soo marray, waxaan aragnay dhulkii oo kaliidi nooluhu ka baxay oon haba yaraatee wax raadahoo laga cabay iyo wax rooto oo la dhaamiyo ina jirin. Kadib waxaan dib u qaadnay inaanu dib u habayno rootooyin, waxaan rootooyinka inaan dib u dayactirro. Markii dee iyaga biyo lagu cabi waayo, carruuraha ku ciyaaraya oo jajabinayaba, qaar badan baa la jajabiyey. Dib baanu dayactirray qaarkood, qaarna waan bedelay. Waxaa kaloo jira inaanu booyadihii oo noqday gaadiid ashkhaasi leeyihiin oo si gaara loogu shaqaysanayay inaanu soo xerogelinno, kuwo cusubna aan ku darro dheeraada oon ka xidhnay. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa 10 booyadood oo laba tahay kuwan dhaadheer ee 250-ka foosto qaada ayaan howlgelinay. Hadda rooto walba oo deegaan ka mida magaalada Jigjiga waxay ku cabtaa maalin dhaaf. Maalin dhaaf baa yaa lagu waraabay. Halkii shanta sano ah, waxaan u jeedaa 5ta bilood aan biyo la siinin, waxaan gaadhsiinay inaanu maalin dhaaf aan biyaha u siino, rooto walba inaanu siino, oo dadkii masaakiinta magaalada hareeraheeda ahaa ay biyo helaan hadda. Marka way dhici kartaa maalmaha qaarkood inuu electric uu yidhaahdo bahalkii discontinuity ama xagga lightka uu ka yimaado oo interruption uu ka yimaado xagga lightkii, oo mararka qaar marka lasoo dhaaminayo biyaha lasoo buuxinayo reservoirka makaydka, dee lightkani uu go'aa dhici karta. Inkastoo aan rabno xalka lightka inaan qaab kale u bedelo, maxaa yeelay lightka biyaha hadda Waaji taga ama ceelasha koonfureed taga iyo kuwa ceelasha waqooyi ka tagaba waxaa laga tallaalay magaalada dhexdeeda laga tallaalay. Laymasha magaalada gudaheeda mara ee caadi magaalada u qaybiya laydhka yaa laga tallaalay. Taasina mid khalad ay ahayd. Sababtu waxay tahay dhibaato kasta oo magaalada gudaheeda ka dhacda iyo geed kasta oo dhaca iyo layn kasta oo khalkhal gala, dee waa la daminayaa oo wakaaladda korontadu way daminaysaa ay dadka uga badbaadiso laydhka. Ceelkiina halkaasuu deedna ku istaagaya. Marka hadda go'aanka aan qaadanay waxa weeyaan line toos ahoo ka baxa wakaaladda ama stationka, power stationka ka baxa oo ceelka gaadha inuu jiro, oo go'itaanka faraha badan leh ee ku imanaya ee mar walba biyihii markii ay laydhkii ay go'ayaan, markii dambe la soo daaya laydhkiina waxay qaadanayaan biyihii in lasoo riixo, saacaday qaadan ama maalin bay qaadan. Laakiin biyuhu hadday isdaba taagan yihiin oo baibka una madhnaanin, si deg deg uu kugu soo gaari. Laakiin hadduu baibkii madho, maalin bay soo soconayaan biyuhu, ay ka soo soconayaan Waaji ka soo soconayaan. Marka dadku way biyo waayayaan. Marka hadda maalmahan dhow intaan eega maqnaad oo kale, hadda waxay soo gaadhaysaa cabashooyin badan baa ay soo gaadhaysa oo hadda la leeyahay biyihii maalmihii dhoweed aan helnay hadda ma hela la leeyahay. Marka dhibaato fara badan oo xagga leydhka oo waxaa jira kolba soo dhacaysa iyo maamul xumo lafteeda hadda lafteeda na sii dhex socota way jirtaa, waan hadda rabnay inaan dib u xalino. Marka dib baanu u habayn doonaa qaybtan lafteeda phase one-ka ah sidii looga sii cabi lahaa ku meel gaadh ahaan ee magaalada usii qaboobi lahayd, bal calal aqal biyo uun biyihii hore heli jirtay, biyihii hore un ay hesho yaan ku dadaalaynaa. Laakiin markaan u gudubno phase two iyo ka su-aashaadu uu yahay, biyo waraabinta magaalada Jigjiga saddex phase bay ahayd. Phaseka labaad hadda bari dhoweyto wakaaladda ama shirkaddan Chinaha ee la yidhaahdo China Civil Engineering Construction Company ee la yidhahdo CCECC la yidhaahdo ayaa xukuumaddu la gashay ama xafiiska biyuhu heshiiska la galay, oo muddo 4 bilood iyo bar ka hor bay ahayd. Waxaa loogu talagalay inuu dhammaado hal sano gudaheed inuu ku dhammaado mashruucaasi. Waa mashruuc laga soo jiidayo biyaha Faafan, laga soo jiidayo magaalada Dhagaxle waqooyigeeda iyo koonfurteeda ayay ceelashu u qaybsan yihiin. Shan ceel waxay ku yaalaan koonfurta, afar ceella waxay ku yaalaan waqooyigeeda. Waa degmada Gursum iyo degmada Shabeelley yaa laga soo jiidaya. Waxayna kusoo dhacayaan laba reservoir oo mid walba 500 yahay. Waxayna kusoo dhici doonaan reservoir Xaadowshadeeda ku yaallo oo ah 1000 mitir cuube. Kadib waxaa loo soo gudbin doonaa kaydka ku yaala Kaaramara dusheeda oo 5000 oo mitir cuube. Mashruuca noocaasihi horey mashruuc loo bilaabay ahaa. Daraasad la'aan iyo design la'aan baa lagu bilaabay. Muddo dhan baa markaa dib loo design garaynayay oo loo habeynayay.
Designkii iyo nidaamkii la siiyey ee la sameeyey iyo hadda marka heshiiska lagula galay shirkaddan iyada. Marka shirkadda heshiiska lala galay waxay ahayd markaa in hadda ay shaqadu socoto oo ay dhaqaaqday ahayd 30% ugu yaraan ilaa 33 in hadda ay qabsoontay ahayd. Laakiin waxaan aragnay markaa in caqabadii ay timid. Waxay soo saareen qoladii Chinaha ee gudagashay shaqada kaydka kunka ee beledka ku yaalla ama xadowshiisa ku yaalla iyo kaydkan 5000 ee mitir cube ee Kaaramara dusheeda ku yaalla inta u dhaxaysa baybkas dhigan ee horey loo dhigay inuuna ahayn baybka ku habboonaa ama tuubadii ku habbooneed inaan la dhigin, oo tuubadaasi pressureka biyaha halkaa ka imanaya inayna iska xajin karaynin goor haddii la sameeyo. Markay testgareeyeen iyagu cilmiyahan kadib, waxay noqotay inay soo jeediyaan hala bedelo xogay. Markaa waxaa xafiiska la jiidantay go'aan qaadashadii qaabkii loo soo iibin lahaa baybkaas ayaa muddo ku jiidantay oo 4 bilood ku qaadatay. Marka tii go'aan baa laga gaadhay. Hadda go'aankii laga gaadhayna wuxuu noqday in la yidhahdo iyagii supplementary budget loogu daro, supplementary agreement in loogu daro, heshiis dheeraada in lala galo oo 150 milyan oo kale ay ku biirto mashruuciis 750-ka ahaa oo ay noqon 900 oo milyan noqdo mashruuc. Taasay markaa deedna noqotay. Marka hadda shaqadii bay bilaabeen, civil workigii iyo shaqadii dhulka laga qabanayay, qodaalka iyo dhismihii si fiican bay u wadaan. Progresskiisu aad buu u sarreeya hadda maalmahan dambe, laakiin muddo 4 bilooda waxaa ku dhacday delays ama dibdhac baa ku dhacay. Wax shaqo oo quban oo laga qabanayeyna ma ayna markaa jirin. Dhibaataduna waxay ahayd isbeddelkan ku yimid tuubada ayaa markii aan deg deg go'aan looga qaadanin, oo markaa deedna ay noqotay iyadoo lagu jiray doorashooyinkii iyo waxyaala lamida lagu jiray ayaa lagaga habsaamay. Markaa kadibna waxay noqotay inay soo jiidanto oo dibdhac ka yimaado. Marka kolley annaga laftanadu dood fara badan oon iyaga la galnay oo inaan waqtigii loo qabtay uun aan ku dhammayno, habeen dhaarba intay shaqeeyaan baan isku daynay, oo ayna naga qaadanin 4 bilood oo kale xagga dambe nagaga biirin. Laakiin iyagu doodoodu waxay noqotay iyagan laftoodu maadaama ay company yihiin, waxay soo iibinayaan oy procurement process marayaan ama geedigii, maxaan ku dhaha, geedi socodkii iibka ay galayaan dhinacii Chinaha gudihiisa. Marka annaga waxay nagu qaadan bay dhahaan 25 ilaa bil bay nagu qaadan inaanu annaga laftanadu shirkadaha tartansiinoon ciddii noo samayn lahayd pipekan aanu tartansiino. Kadibna production timeku ama waqtiga lagu soo saarayo ee lagu sameynayo pipekan lagu sameynaya inuu noqdo bay yidhaahdeen maxay ilaa iyo 4 bilood inuu noqdo yaa suuragal ama 3 bilood inuu noqdo. Transportation timekuna iyo halka laga keenayo, maxaan ku rahdaa, China ilaa iyo Ethiopiana waqti buu isna qaadanaya. Custom clearance timekuna waqti buu qaadanaya. Inta lagu clear garayn lahaa ee Djibouti ilaa iyo Ethiopia ilaa Jow ku iman lahaa waqti buu qaadan. 7 bilood wax ka yar kuma keeni karay taagan yihiin. Toddoba marka iyagu calculate gareeyeen, wax walbaan isla qaadaa dhignay, halkaasay soo fadhiisteen. Marka haddii la yidhaahdo from now onward la yidhaahdo 7 bilood bay noqonaysaa, waxay ka dhigan tahay 4 bilood oo kalena soo tagtay. Imisay noqonaysa marka? Waa 11 bilood. Hal bil baa u haraysa marka inaa wixii la waxay. Marka annaga waxaan ku nidhi in wixii kale ee shaqeyn u baahnayn ee pipekaasi uuna xanibaynin kulli hala sii dhammeeyo, hala sii wado pipekaa iyo isku xidhkiisa iyo meelaha uu u baahan yahayna ka aynu la sugno, iyadoo ay weliba ku tala bixinayaan inay iyagu ay yihiin shaqooyin badan oo kaan la xidhiidha ay jiraan oo waqti dheer qaadan doona. Marka inaanu waqtiga yarayno oonu sanadkii hadday wax ku darsadaana wax yar ku darsadan ayaan ku dadaalaynaa mashruuca isaga. Mashruuca isaga laftiisu ma ahaanin mashruuc biyaha magaalada oo dhan ka fargaraynaya ma aha. Markii la fiiriyo standardka ama heerka ay WHO ama caalamka loogu talagalay in, maxaan ku rahdaay, biyaha lagu waraabiyo. Qofkii wuxuu u baahan yahay, ama ha yaraade ama ha weynaade, maalinkii wuxuu u baahan yahay 80 litir buu u baahan yahay oo marka standardka caalamka la fiiriyo. Laakiin Jigjigo oo kale iyo deegaanka Soomaalida dee biyo intaa leeg laguma isticmaalo. Haddii marka biyaha la raaco standardka caalamka la raaco, 52% ayay magaalada u kafeyn doonaa mashruucaasi, 52% buu gaadhsiin doonaa percent. Laakiin sidaan inagu biyaha u isticmaalno waxaad moodaa inuu magaalada wada gaadhsiin doono oo lagu wada haqabeeli doono, leanna qof 80 litir maalinkii isticmaala ma jiro. Qoysku haddii ay yihiin tusaale ahaan 10 qof hadday yihiin, waxay ka dhigan tahay 800 oo litir bay isticmaalayaan. Marka qoysna 800 oo litir ma isticmaalo, xataa 400 oo litir bayna isticmaalin maalinkii qoysku wax walba hadday sameeyaan. Marka waa standardka caadiga marka la isticmaalayo iyo kan inagu u isticmaalo, marka biyo badan baa iman doona haddii aa la yidhaha. Laakiin marka kaa laga yimaado mashruucan la yidhaahdo phase two, waxaa jira qorshe kale oo aanu qorshaynay baa jira xukuumad ahaan oo magaalada in biyo lagu siiyaa biyaha, yani waktiga fog sidii looga haqabtiri lahaa magaalada Jigjiga biyo.
Oon ugu talagalay baa jira oo la yidhaha phase three. Isaga laftiisuna phase three markaa wuxuu isagu yahay in source deegaanka Soomaalida ka baxsan ama lacag ka baxsan deegaanka Soomaalida loo helo. Taana waxaanu u qoray warqad madaxweynuhu uu qoray, uu saxeexay maalin dhaweyto, wasaaradda biyaha ee federaalka. Wasaaradda biyaha ee federaalka warqaddii madaxweynaha u geynay, waxaana ogeysiiska la siiyey maaliyadda federaalka. Wasaaradda federaalka waxaan la kulmay markaa wasiirka biyaha ee Dr. Habtamu baan kula kulmay. Waxaan ka wada hadalnay markaa sidii magaalada Jigjiga biyaha loo gelin lahaa ee codsiga madaxweynahana loo hirgelin lahaa. Waxaan markaa isla qaadanay in heshiis lala galo, MOU oo isfahana in lala galo shirkaddan lafteeda gacanta ku haysa phase two ee China. Iyagaasi say u finance garayn lahaayeen ee lacaga iyagu leeyihin ama China leeyahay magaalada Jigjiga loo finance garayn lahaa, kadibna ay Ministry of Finance ay long term ay ugu bixin lahayd haddii la yidhaahdo. Marka codsigaasaa noo socdaa. Weli codsi la aqbalay ma aha xagga, maxaan ku rahaa, Ministry of Finance, laakiin waa mid dadaal ahoo wadno in, maxaan ku rahday, aanu geyno halkaa horgeyno, deedna sidii deegaanada qaarkood loo biyogeliyey magaalooyinkooda iyo caasimadahooga sidii loo biyogeliyey oo kale in loo biyogeliyey magaalada Jigjiga. Tusaale ahaan magaalada Maqalo oo kale funding noocana lagu maalgeliyey, kambani dibadda ah lala galay heshiis. Heshiiska markii lala galayna isagaa finance gareeyey oo biyo ka haqabtiray. Lacagtii deynka ahaydna Ministry of Finance ama wasaaradda maaliyadda ee federaalka damaanad qaaday oo lacagta deynka bixinaysa. Marka tii oo kalena rabna xaqa ay iyagu yeesheen inaan annaga laftanada deegaanka Soomaaliya ahaan yeelano oo magaalada Jigjiga lagu biyogeliyo, maxaan ku rahday, fundiga noocaasa oo heer federaal ahaan loo bixiyo, leanna mashruucan mashruuc deegaanku fulin kara ma ahani. Waxa weeyaan waa 9.5 bilyan weeyaan, 9.5 bilyan oo bir baa ku baxaysa mashruucan hadda la design gareeyey. Designkiisana waxa wado oo hadda gabagabaynaysa shirkad Canadian oo shirkadaha caalamka ugu sarreeya oo xagga tayada consultancyga ama tala bixinta iyo designada ayaa hadda gacanta ku haysa. Marka designkii preliminary reportigii u horreeyey iyagu diyaariyeen iyo warqaddii madaxweynaha iyo waxoo dhan iyo MOU-goo diyaarsanba waxaanu gacanta ka gelinay qoladii Chinaha baan gacanta ka gelinay. Marka waxa uu saxeexay wasiirka biyaha ee federaalku isfahan qoraaleedka noocaas ama MOU-gaas uu saxeexay inay laga wada shaqeeyo hawshaa Jigjiga phase three, inay ka wada shaqeeyaan wasaaradda biyaha federaalka iyo China inay ka wada shaqeeyaan bay kala saxeexdeen. Marka waxayna hordhigayeen shir waxaa jira sanadkiiba hal mar dhaca oo Chinaha iyo Africa ay, maxaan ku ku kulmaan, oo la yidhaahdo, maxaan ku rahaa, China Africa, maxaan ku rahdaa, cooperation, maxaan ku rahday, forum la yidhahdo ayaa jiro oo kolba meel lagu qabto. Hadda wuxuu ka dhacayay Senegal buu ka dhacayay, magaalada Dakar buu ka dhacayay. Marka kaasay horgeynayeen, iyaguna waxay rabaan markaa dowladda Chinaha inay advertise gareeyaan MOU-gan iyo heshiiskan iyo codsiyadan iyo noocan, kadibna ay finance garayn karaan iyaga laftoodu oo ay finance ka helaan bangiyadooda iyo dowladda Chinaha inay ka helaan, deedna ay ku fangareeyaan magaalada Jigjiga oo biyo ku geliyaan. Damaanadiina kolley inaan ka helaan rajayn doona haddii la yidhaha Ministry of Finance oo dowladda federaalku inay noo aqbasho sida ay deegaanada kaleba uga bixiso oo kale inooga bixiso. Taasayaan xoogga saaraynay. Waan isla garanay wasiirka biyaha ee federaalka kulankii aan toddobaadkii hore intaanan tuurkan tegin, maalinkan tuurkan tegay maalin ka horreeyaan Addis Ababa ka imid oo isaga la soo kulmay oonu shir soo wada qaadanay. Marka taasaa kolley iyaduna socoto oo iyaduna laleeyahay mustaqbalka yani fog sidii magaalada looga qabtiri lahaa biyaha aan ugu jiraa. Laakiin kan isagu phase two waa mid emergency phase ah. Emergency phase-kuna wuxuu noqonayaa in lagu dabdamiyuu noqonaya waxa baahiya ka jirta hadda ee mustaqbalka dhow ah inuu ku filaaday noqon doonta haddii la yidhaahdo. Kolley anugu waxaan raacinayaa hadda howlaha biyaha eed iga wareysateen, waxa weeyaan xaaladda guud ee dalku hadda uu ku jiro. Xaaladda guud ee dalku uu ku jiro waa mid degan. Dadka qaarkiis siday uga dardaar warinayaan iyo meelaha qaarkood Facebookyada waxa lagaga qorayo iyo propagandada waddanka ka socotaay wax raad iyo sallatoona ma aha. Way dhici kartaa in mararka qaarkood dagaaladu say u socdaan iyo waxyaabaha laga soo tabinayo in dadyowga maangaafka ay ku dagtoomaan warbaahintu waxay ka qorayso. Waana jiraa dalal iyagu dan gooniya kale, dalal dan gooniya kale oo samaynaya in ay shacabka Itoobiya iyo systemka ka jira iyo dowladda ka jirta inay argagax geliyaan isku dayaya oo wax aan xaqiiqo ahayn inay sawiraan.
Had iyo jeer waxaad maqlaysaa Etoobiya khalkhal baa ka jira, safaradaha lagala baxo, waxna la sameeyo, genocide baa ka socda, meel heblaa lagu soo dhow yahay. Waxa samaynaya wadamo waaweyn weeyaan, waa hay-ada waaweyn, institutiona waaweyn oo waxaan iska kaashanaya. Ma aha jabhad yaroo meel intay kusoo duushay dalka wax samaynaysa. Hadafkeeda ma ahanin iyo awooddeeda ma ahanin, dad kale hadafkiisa weeyaan. Marka kuwa noocaasihi qaabkan ay hadda wax u dhigayaani wax xaqiiqa maaha. Bulshada marka waxaan u sheegaynaa deegaanka Soomaalida in aynay ku kadsoomin waxyaalaha baraha bulshada laga samaynayo iyo hadallada ay soo jeedinayaan wadamada hadda danta lihi. Wadamada danta lihi waxa weeyaan iyagu danta ay ka leeyihiin kolba dantooda iyaga gaarka ah ee wadankaasi uu leeyahay systemka fulinaya, systemkaasi haba noqdo mid dalkiisa burburinaya iyo dadkiisa burburinaya ha noqdee, in la fuliyay rabaan iyagu. Ciddii maya tidhaahda iyadu ee kasoo hor timaada ee tidhaahda ani dadkayga iyo dalkayga danta uu leeyahay baan fulinaya, waxaa lagu afuufayaa garyada noocaasa loo qaadanaya, laleeyahay wadankii uu burburaya, ku kala yaacay, safaradaha lagala soo baxaya, meeshaasi seef maa, diyaaradii baa istaagaya, kala yaaca la odhanaya. Iyadoon wax dhibihii ka jirin baa la odhanaya genocide baa ka jira, xuquuqul insaankii baa lagu tuntay. Haddii xuquuqul insaan lagu tuntay iyo haddii dhib la geystay iyo haddii qoomiyado la baabi'iyey iyo haddii ummad la barakiciyey, 27kii sanaa ku filan Etoobiya. TPLF waxay ka samaysay dalka yaa ku filan baan leenahay. Horumarka aan ka sheekaynayna iyo isbeddelka noocaas ee hadda ay higsanaysa deegaanka Soomaalidu higsanayo, dee hadda ka hor ma jiraynin. Meel dagaal bay ahayd oo dadka lagu qashay ahayd, xabsi dadka lagu qasho ayuu deegaanka Soomaalidu ahaa. Intan 3da sano ayaad moodaa dadku inay soo miirsadeen. Dadku koomay ku jireen, ma ayna ogeyn waxa caalamku nolol waxay tahay, mayna ogeyn. Qofka jidhkiisa la badbaada ee caawa nabad ku soo toosa een xalay albaabka lagu soo garaacin baa wuxuu joogay, yani barwaaquu joogay oo Ilaahay buu baryayey, inuu xalay baryiyey ayuu Ilahay mahadnaqayey. Maanta laakiin nin male albaabka lagugu soo garaacaya iyo dhibaata kaa soo gaadhay iyo jeel Ogaadeen meel la yidhaahdo cadaabaa lagu geynayaa, qofka yani walwalayaay hadda ma yaalo. Xorriyaddu markay taalana in la yidhaahdo balaaya taalla, markay balaayadu taallana waddankaasi horumar buu wadaayo GDP-giisu halkaasu maraya in la yidhaahdo oo waddamada qaarkood advertise gareeyaan hawsha noocaas, waxaad garanaysaa double standard inay tahay oo inay sax ahayn oo laba weel laynoogu kala miisayo. TPLF-na weel bay qola ugu miisaysay, wix kii wanaag wax wanaag oon jirina waa loo samaynayey, xumaantoodana waa la qarinayey. Hadda oo dalka Etoobiya uu federalism saxii ka jiro, waan odhan karaa sax marka loo fiiriyo federalismkii hore ee jiri jiray ee been abuurka ahaa ee decorationka ahaa ee inta deegaana waa loo qaybiyey, waa jiray deegaana loo qaybiyey, laakiin yaa maamulka iyo iska lahaa go'aanka, yaa iska lahaa? Waan ogeyn halkan inay Tawalli iyo joogi jireen, Gabra Waaxid iyo niman lamid inay joogayeen. Madaxweynaha deegaanku waxaan garanayaa ruuxa systemka markaan dowladdii Daawuud baan ku jiri jiray iyo wixii ka horreeyey, laakiin Cabdi markuu yimid baan ka baxay. Waxaan garanayaa inay fadhiistaan halkan shir cabinetkoo lagu jiro yuu fadhiisanaya Tawalde. Tawalde markuu fadhiisto miisku iskaga seexanaya, miiska dushiisu ku seexanaya. Mar dambe uu soo toosay buu hadal maqlayaa laleeyahay ka hidh buu leeyahay, intuu miiska ku dhufto, miisku ku dhufanaya dhabraxa waa la istaagaya, markaas la joojinaya. Waa nin hurday oon laba haysan waxa maanta o dhan laga hadlaye, goor dambu iska odhan waxbuu iska sheegi. Walaalkeen Tawalde siduu yidhi weeyaan baa loodhan. De maanta ma halkaasaan taagannahay? Ma nin baa Tawaldi iyo Gabra hebel baa noo yimid oo markaana odhanaya saa yeela oo kabineetka fadhiya ama go'aanadii kale meelihii lagu qaadanaya fadhiya? Fadhiyo deegaanka Soomaalida aqoon-yahan u dhashay oo pure ah yaa meesha fadhiyo oo go'aankay rabaan qaadanaya, waxay rabaanna diidaya, bulshadoodana say u arkaan maslaxada inuu tahay u maamulaya. Dowladda federaalkana waa la wada leeyaho, halkaa unbaa la isugu tagaayoo laga doodaa. Markii BB ay kulmayso, guddideeda fulinta ama golaheeda dhex uu kulmayo ama madaxweynayaasha ay kulmayaan, unba cidda matalaysa deegaanka Soomaalida ay ka qayb gashaa, ra'yigeeda ka jeedisaa. Welibana ra'yiyada la qaata badana waa ra'yiga deegaanka Soomaalida aqoonyahankiisu soo jeediyaan iyo maamulkiisu, taasaa la qaata badanaa. Leanna Soomaalidu IQ iyo maxaan ku garashadeedii iyo leadershipkeedu wuxuu noqon karaa xagga u sarreeya lagu tirin karaa Etoobiya gudaheeda. Wadadaad creativity u sarreeya weeyaan iyo firfircoontaada u sarreysa weeyaan. Sababta waxa weeyaan iyaga dhibka haystaay waxa weeyaan waa isku inay midoobaan oo ay wada tashadaan, ay meel u kacaan baa ku daran. Qabiil baa loo kala jebiyaa Soomaalida, laakiin hadday qabiil kaa dhaafto ay dhowr nin midowdo, waxay samaynayaan waxyaale extraordinary bay samaynayaan. Saa darteed waxaan leenahay Hadda waxaa deegaanka ka jira Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba qoomiyadu waliba inay maamusho waxay doonto samayso, laakiin call inta laga soo waco xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska xisbiga ama meel kaloo ciidanka, weliba kuwa haddii lagaa soo wici lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka xisbiga haddii lagaa soo wici lahaa, waa direct communication baad leedihiin, waa vertical communication u dhexeeya deegaanada iyo maxaan ku rahdaa iyo federaalka weeyaan, oo go'aanadooda la qaadan lahaa danbayba ahaan lahayd. Xaruntan Garab Casaa lagaa soo wacayay, oo tan Herar baa lagaa soo wacayay, oo ciidankaa u talinayay, janaraaladii dalka joogi jiray baa u talin jiray. Hadda markii isbedelku dhacay 2011-kii, waa xilliyadii ay dowladda federaalka lafteedu isku dayeysay bal jananadii ciidanka hagayay ee dalkan gacanta ku hayay maxay hantiya samaysteen, maxay hantiya samaysteen oo ay dib u baadhaysay. Xafiiska waxaa iigu yimid nin maxaan ku rahaa corneyla iigu yimid oo ciidankan isdiga maxaan ku rahday qaybta logistic ah. Waxa ay baadhayeen jananadii halkan joogay waxyaabihii hantiya ay dhulka ka samaysteen iyo waxay boobeen ayay daba taagnaayeen. Corneylka anigii aan waraysanay wuxuu igu yidhi hanti aad u fara badan ood leedihiin yaa Addis Ababa ku dhisan buu yidhi. 9 corneyl iyo janan oo meeshan ka shaqaynayay guryihii iyo fooqaqay ka dhisteen baa Addis Ababa ku dhisantay. Cidda siinaysana systemkii halkan joogay inbuu ahaa, tiimkii halkan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiirra ka ahaan jiray unbaa lacagta intay qaadaan iyaga siin jiray, ama in the form of waxaa la yidhaha been been ahoo project ha ku siiyaan oon waxba laga qabanayn oo zero ah, hadda anaan arag project la sameeyey, ama cash ha loogu raro, baabuurba ha loogu raray yaa lagu siin jiray. Tii baa marka guryo lagu dhisanayay. Wuxuu ii sheegay xataa yani maxaan ku rahday guryo iyo fooqaq waaweyn iyo hoteelo ay nimankaasi dhisteen oo xataa magac bila'aadan aan lagu qorin ay lagu qoray buu ii sheegay. Ay magacaanteed baa lagu qoray. Marka dadkii dhammeeyeen buu garan waayeen waxay wax ku qortaanba ayaa ay ku qorteen buu. Markaan waxaan usoo jeediyaan ku idhi annagu inaan dee lacagta noocaas naga gashay iyo budgetka naga la xaday halkaa lala tegey waa inaan anagu soo qaadan dib u socon. Dee had claimkeeda sameeya, haddaad la soo noqonaysaan ood idinku aad iibinaysaan iyo haddii aad maxaan ku raday guri ahaanba u qaadan oo karaynaysaan, claimkeeda la imaada. Marka hawsha noocaasina xafiiska cadaaladda ayuu kolley wixii hanti ee deegaanka laga dhacay broskiisa uu yaallaa, oo maxaan ku rahday claimka intay diyaariyaan iyo wax oo dhanba broska waa la diyaarinayaa. Wax badan oo laynaga dhacay baa jira. Marka federalism wax la yidhaahdo oo markii hore hirgalay ma jirine, haddaan dareemaynaa inuu federalismku hirgalayo. Federalismkan ka hadlaynaana waxa weeyaan waa midkii ethnicska ahaa ama qowmiyaadka ku salaysnaa. Hadduuna qowmiyaad ku salaysnayn federaalku, federaal nooma aha annaga. Waxaanu ilaalinaynaa waa federalismka qoomiyadda ku salaysan weeyaan, ee qoomiyad waliba goonideeda iyo afkeeda iyo diinteeda iyo luqadeeda iyo waxeeda u haysanayso iyo dhaqankeeda ay ilaashanayso. Dowladdaa dhexena iyadoo dowlad dhexe ah la wada leeyahay, xaq simanna lagu leeyahay, wixii mashaariic iyo resource ana laga wada helayo, wixii kale ee job opportunity ee laga wada helayo. Inkastoo dhallinyarada Soomaalidu hadday shaqo noqoto dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan ay ku adag tahay, ilaa xad ay ku adag tahay. Waa wasaaradaha agaasimayaal ka noqdo oo khabiirra ka noqdo haddaad tidhaahdo, nin waliba wuxuu rabaa Jigjiga gudaheeda inuu joogo raba oo halkan fadhiyo. Wuxuu halkan laguma noolaan karayo, anuu ma ihi xabasha canjeera cunaya ma ihi buu kuleeyahay, halkaas ka bilaabaya. Inkasta dhibkaasina haysta caqabad ay tahay, haddana xuquuqdii aan lahayn inaan ka helno federaalka wax albaabaho naga xidhan haba yaraatee ma jiro. Leanna waxa weeyaan hadda saanu aragna hadda waxa weeyaan waa xilli aynu ka faa'iidaysan karno wadajirka Etoobiya. Marka deegaanka Soomaalida waxaan leenahay wuxuu ilaalinayaa waa Etoobiya la wada jecel yahay oo danteedii nin waliba dantiisa ka arko. Etoobiya uunu ninku dantiisa ka arkin lagu dullaysanayo lagu cadaadinayo ma rabno. Waxaanu rabnaa Etoobiya dantanada ilaalinaysa, annagu aan ka mid nahay oon baarti ka nahay, annagu aanu share lion share aan ku leenahay, qayb libaax aan ku leenahay, annaga hadalkanaga la dhegaysanayo. Taasaanu rabnaa inaanu ilaalino. Laakiin ma rabno mid ama central laga wada xukumo oo hal meela la isugu keeno, ama qoomiyad yari intay dominate garayso ay say rabta ka yeesho iyadoo magaca federalism ku dhuumanaysa. Haddana TPLF waxay rabtaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay soo gaarsiisay dadka iyo dalkan ay soo gaarsiisay inay dib ugu celisay rabtaa. Wax kale ma rabto. Waxay ay hadda ku dagaalamayaani ma ahani xuquuq ay raadinayaan. Markii koowaad ba iyagoo xuquuqdoodii iska daaya ummadda dhacay oo Etoobiya oo dhan dhacay oo meeshoodii dhistay oo waxoodii la tegey yay dagaal ku soo qaadeen dalka. Cidna dagaal kumay qaadin. Xaruntii ciidamada ee waqooyiga yay hadhcad weerareen. Sababta u weerareen dalkay weerarayeen. Weerar ka horreeyo iyaga la weeraray ma jirin de. Iyagaa weerarka bilaabay. Weerarka bay ilaa hadda wadaan. Weerarka ay wadaanna way ku guuldaraysteen. Muddo 15 maalmood gudahooda ayaa Cududoodii lagu baabi'iye, lagu dhammaystiray. Hadda waxay wadaani waa jabhadayn weeyaan. Jabhadaynta ay wadaanna meel lama soo gaari doonto. Waxaan barbagandhada suuqa la wadana waxba kama jiraan. Waxaan leenahay markaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in ay maskaxdooda bal calal aqal yar furfuraan oo ay ballaadhiyaan. Qaar badanoo hadda waxaa jira dareensan haddii TPLF soo noqoto inay iyagu shaqo helayaan, inay TPLF inay faras ka dhigtaan raba oo ay soo raacaan hadday TPLF timaado. Waxaan dareemaynaa marka inay iloobeen dhibaatadii iyo ciqaabtii ay dadkan iyo dulligii iyo bahdilkii ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ay soo gaadhsiiyeen, iyo kumanyaalkii dhalinyaro ahee la aasay ee la baabi'iyey ee miyi iyo magaalaba lagu bahdilay, iyo kufsigii gabdhahanaga loo geystay iyo boobkii hantidanaga loo geystay, baad moodaa inay iloobeen oo hadda ay u hanqaltaagayaan. Qaar ka midi waa afraad yar oo farakutirisa cidda u hanqaltaagaysa, laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay leeyihiin wax la yidhaahdo red lines bay leeyihiin, ama waxyaabaa lama taabtaan ay leeyihiin oo aan la gudbi karaynin. Marka waxaan leenahay barbaanada faraha badan ee Facebook laga sheegayaa wax saameyna ma lahan.